Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Kismaayo, iyadoo maamulka Jubba iyo dadweyne aada u fara badan ay si diiran ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo, sida uu kusoo waramayo Qadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel Kismaayo uga soo warama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaana wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka ahaayeen xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay markii ay ka soo degeen diyaaraddii siday ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubba. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxaa sidoo kale uu salaamay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada maamulka Jubba iyo sidoo kale dadweyne badan oo soo dhoweynayay booqashada madaxweynaha ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay uu madaxweynaha iyo wafdigiisa uu ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoo uga mahad celiyey safarkooda magaalada Kismaayo.
Waxaa farxad weyn loo ammaanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ugu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana maamulka kumeel gaarhka ah, caasimadda kumeel gaarhka ee maamulka Jubba kusoo shaqaynayay. Xaqiiqatan iyadoo aanan cabiri karin farxaddeeda intay laegtahay, waxay ahayd inaan in badan sugaynay booqashada madaxweynaha, laakiin hadda ma odhanayo wuu soo dahay, sababtoo barqa markay timaadaba caana macaan mar hadduu yimid waa noo dhanta. Anoo ka wakiila shacabka reer Kismaayo iyo guud ahaan Jubbooyinka, waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aada ugu rajaynayaa inay noqon doonto socodkiisuna intaan kaga badan doono, xaruntii nasashada iyo meeshii xaruntii labaad ee madaxtooyadana halkaan laga dhisi doono. Aan rajaynayana in berri xeebta Sharmasheekh oo kale halkaan inay noqon doonto haddii la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya Axmed hogaamiyaha soo dhoweynta Kismaayo iyo maanta soo dhoweynta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatankeena iyo qaabilaadka iyo soo dhoweynta. Wax maxaan ku rahdaa dhibaatada iyo mushkilada iyo colaad iyo xumaanan uga maqnayn ma jirin. Howlo uun howlaha iyo duruufaha dalka ka jira waad garanaysaan, culays intay la egyihiin waad garanaysaan. Marka intaa unbaa muxuu ahay dib noo dhigaysay moogiye. Muxuu ahay dadku waa dadkeennii, dalku waa dalkeennii, waana dadkii aan muxuu ahay madaxweynaha u ahaa, waana dad aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan. Aniguna sidaa uu u sheegay muxuu ahay hogaamiyaha ayaan aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaado halkan oo aan soo booqdo, maanta aan la joogo oo aan caawa la hoydo oo aan muxuu ahay bal sheekaysanno, iswarsanno oo aan iska warsanno muxuu ahay horey sidii loogu soco lahay iyo dalka iyo nabadda sidii loo hagaaji lahaa oo ay u noqon lahayd dalkeennu guud ahaan nabad. Waxaan rabnaa in sida Soomaaliyaba aan rabno in ay taariikhdii hore dhibka badneeday ay uga harto oo ay waaye cusub iyo waqti cusub guud ahaan Soomaaliya o dhan ay u baxdo ayaan rabnaa. Jubbooyinkana taariikhdii hore in ay ayaduna ay reebaan beej cusub, weji cusub, walaaltinimo cusub, dowladnimo cusub, deganaanshiyo. Dalkaani waa dal aad iyo aad qani u ah, barwaaqo ah, Ilaahay uu nimcooyinkiisa adduunka u bixiyo kuwa ugu fiican, baddii, dhulbarrigii, biyihii, xoolihii, barkii, beertii, intaba ay ku yihiin. Waxa ay nooga baahan tahay keliya waxaasi si aan uga faa'iidaysanno oo aan ugu raaxaysanno nimcada Ilaahayna siiyo deganaanshiyo iyo nabad. Nabad waaye waxaan u nimiday halkaana muxuu ahay horena uga jirtay, haddana aan rabno inaan sii xoojino, sii wadno, waa nabad. Walaalaha deegaanka wada degan, wada dhashay, ee muxuu ahay aysin iyo abti wada ah, waxaan leenahay wixii Madow dhex cararay maalin cad inay ka hor leexdaan oo dadku ay dib u walaaloobaan oo la israaco. Dadkan waa dad isla dhashay, meel ma kala tegayaan. Cid muxuu ahaa cid kale muxuu ahaay ka micno weyn ma jirto. Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo maamulka iyo isqadarinta ayaa micno lagu leeyahay.
Si kastaba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Kismaayo, waana safarkii ugu horreeyey oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku yimaada magaalada Kismaayo tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.